بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Afar qodob baan ka hadli doonaa maanta. Qodobka koowaad, arrimihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Gaza kelmadaan ka oranaya. Security Councilka oo warbixin ka soo saaray arrinta Somaliland iyo SSC na kelmad baan ka oranaya. Arrintaan idiin ballan qaaday siyaasiyiinta qeybo ka mida iyo xiriirkooda Muqdishona kelmad baan ka oranaya. Qodobka afaraad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye iyo kulankoodii, arrin xasaasiya iyo wixii ka soo baxayna kelmad baan idinka oranaya. Waxaan ku horumarayaa intaanan afarta qodob gelin, hambalyo ummadda Soomaaliyeed. Waa maalintii calanka Oktoobar 12. Ilaahay subxaana wa tacaala calanka ha inoo xifdiyo, wadajirkeennana ha ilaaliyo. Kala qaybsanaanta iyo calamada yaryarka iyo madaxweynayaasha yaryarka iyo maamulada yaryarkaana Ilaahay hayna ka gudbiyo. Dowlad dhammaystiran oo awood leh, cisadeennii iyo karaamadeenni soo celisa baan Ilaahay ka baryaynaa. Qodobka koowaad, Israa'iil waxaa dowladda Maraykanka iyo dowlado ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Faransiiska oo kadib markay ku guul daraysteen inay Security Councilka ama golaha ammaanka ay ka soo saaraan warbixin ay ku wada jiraan oo taageero ah indhala oo dhinac ah, markay ku guul daraysteen waxay siiyeen, intay ku darsadeen laba waddan oo kale, Jarmalka iyo Talyaaniga, taageero indhala-aana oo ay leeyihiin wax alla waxaa doontaan sameeya. Waa markii ugu horreysay oo si cad oo dah furan caalamka ay uga dhacdo in wadamadii Westiga oo xuquuqul insaanka ka hadli jiray ay leeyihiin 2,200,000 oo milyan ka mida carruur yihiin, ha la xasuuqo oo ha la dhammeeyo ay leeyihiin. Waa markii koowaad oo madax ka shaqaysa madaxda Maraykanka dad ka mid ihi ay si calana u yiraahdaan "Finish them." Nikki Haley bay ahayd gabadhii tiri. Waxaa kaloo soo raacay ka la yiraahdo Lindsey Graham oo asal ahaan iyaga ka soo jeeda. Wuxuu yidhi dagaal diimeed baan ku jirnaa, Islaam iyo cid kala is haysa, anigu Israa'iil baan la jiraa, wax alla waxaa rabtaan sameeya, laakiin hubiya meeshaa inaad dhammaysaan, level ka dhigtaan bannaan Gaza oo dhan dhulka in lala simo. Waxaa ka jawaabtay Ilhaan Cumar oo tiri hadalkaasi waa repugnant, waa hadal khariban oo xun, ma dadkaa la laynayaa? Republicaanku waa inay ka jawaabaan arrintan. TV-ga publicly in laga yiraahdo si live ah arrintaasi waa arrin aan la aqbali karin. Waxaa tiimkeeda ka mida oo Dimuqraadigu waa ku kala jaban yahay arrintan, waxaa ku raacsan tiimka progressiveka ah oo uu hormuudka u ahaa Bernie Sanders ayaa ku raacsan. Waxaan rajaynaynaa weerarka lagu soo qaaday dadka shacabka ah ee ku nool dalka Maraykanka ee muslimiinta ah ee la soo gelinayo Twitterka, hadday run tahay, oo laleeyahay dadka guryahoodii waxaa soo booqanaya FBI si loo handado oo dadka loo aamusiyo, kadib markii Twitterka uu diiday inuu dadka afka qabto, ayna noqotay meesha keliya oo ay dadku ku hadli karaan, hadaladii iyo wararkii iyo sawiradii iyo videoyadiina lasoo gelinayo, ayna wax ka qaban waayeen inay dadkii handadayaan oo qof qof loogu tagayo. Waxaa la sheegayaa dadka aan sharciga lahayn inay dowladda Maraykanku immigrationka, gaar ahaan kuwa Falastiin ka soo jeeda, la qabqabanayo, la xirxirayo. Marka hala taxadaro, hana la is ilaaliyo, Ilaahayna ha loo baryo. Waxaa la yaab leh muslimiintii kulligood waa ka aaminsan yihin marka laga reebo dhowr waddan. Waxaan ku faraxsanahay Soomaaliya inay ka mid noqotay wadamada ka hadashay, ka hadlay. Madaala inoo hadlay innaga, waana ina ku filan yahay. Waxaa ka hadlay Turkiga iyo Malaysia iyo Iiraan. Wadamada Carabta oo muslimiinta ahaa qaar ka midii Israa'iil bayba taageereen, sida Imaaraadka. Arrintan waa arrin xuquuqul insaanka ka dhana. Madaxweynaha Maraykanka iyo saaxiibkiis wasiirka arrimaha dibadda waxay leeyihiin dimuqraadi weeye Israa'iil. UN tuna waxay u taqaanaa halkaas waxaa ka jira apartheid ama cunsuri system cunsuri ah oo midabta koor ah. Warbixin ku saabsan Xamaas oo gaaran soo jeedin doonaa iyo taariikhdeeda iyo cidday u shaqayso iyo waxay u taagan tahay iyo waagii la sameeyey iyo ujeeddada ka dambaysa samayskeeda. Waa warbixin dhamaystiran baan kasoo jeedin doonaa. Qodobka intaasan ka horey. Qodobka labaad, Security Councilka waxaa ka soo baxay warbixin bombastic ah, aada iyo aad qarax ah, oo lagu beegsaday maamulka Muuse Biixi. Waxaa la sheegay awal afar qof oo hore ayaa la dhammaystiray cunaqabatayntooda, saddex cusub baa lagu daray. Saddexdaas nin oo cusub waa saddex nin oo isku beel ah: waa Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Cali Mareexaan iyo guddoomiye Saleebaan Gaal, oo saddexduba Habar Jeclaa. Waxaa la hayaa, ayaan dhaweyd idiin sheegay codad in la hayo. Shirkii loo fadhiyey waxaa ka soo baxay, khabarkii ka soo baxay baan hadda idiin akhriyayaa. Saddexdaa qof waxaa lagu daray liiska cunaqabataysan. Waxaa loo gudbin doonaa magacyadooda International Criminal Court iyo meelaha la midka, waana liistigana waa la geliyey. Waxaa la hayaa codkoodii iyagoo dagaal abaabulaya oo raba Habar Jeclo iyo Dhulbahanta inay islaayaan si colaadaasi u daa'into, iyagoo wakiil ka ah Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la sheegayaa dad kale oo dhowraya inay ku jiraan oo Muuse wiilkiisu ka mid yahay, laakiin iyagu weli final aysan ahayn, warka soo baxay weli kama muuqdaan, waa ogaan doonaa. Waxaa lagu eedeeyey dowladdaas inay ka dhaga adeegtay digniimihii ka soo baxayay Security Councilka, isla markaasna ay suurtagal tahay in next level lala aado oo markaa faragelin iyo shaqo toosa haddii markaan ay dhaga adeegto, markaa in Security Councilku isagu hawshaan uu gacanta la soo galo. Waxaa ka mid a waxyaabaha laga hadlay hubka tirada badan ee Gooja Cadde lagaga qabsaday. Waxaa la sheegayaa ama la caddeeyey inuu hubkaasi dalka siduu kusoo galay dabagal rasmiga lagu hayo. Warbixinaha ay heleen iyagu kuway urursadeen oo panel of experts ay usoo saareen waxaa waafaqay warbixino kale oo madax bannaan oo ay ka mid tahay warbixinta hay-adda WHO, caafimaadka adduunka, iyo hay-adda MSF oo ka howlgeli jirtay Laascaanood oo caddeeyey in shaqaalahoodii la laayey, intaasoo jeer in la beegsaday isbitaalka, si ula kac ahna loo beegsaday baabuurta qaada dadka dhaawaca iyo dhimashada ee degdega, kaalmada degdega ah. Waxaa la sheegay musuq baahay inuu jiro dowladda gudaheeda oo Muuse iyo kooxdiisu ay dadka hantidoodii boobeen. Waxaa la sheegay oo kale doorashadii inay khiyaameeyeen, haddana inay dagaal hurinayaan. Arrimahaas oo isbiirsaday. Waxaa kaloo la sheegay inay hay-adihii caafimaadka iyo hay-adihii gargaarka u diideen inay Sool iyo Laascaanood ka howlgalaan, dawadii loogu talagalay isbitaalkana ay iyagu qaateen. Eedaymo aada u tiro badan oo ay ku jirto xilligii ay meesha joogeen dadkii la leynayey in iyaga lagu eedeeyey. Labo, in la sheegay inay ficilada jinsiga kula kaceen haween tiro badan. Intaas oo shay weligeed laysuma raacin. Marka arrintu marba marka ka dambaysa way soo fogaanaysaa. Muuse kuma habboona inuu maamulo maamulkan. Wuxuu geeyey meeshii ugu hooseysay oo maamulka uu geyn karay qof bini aadani. Waa hadda ka hor waad iga maqasheen, Muuse iyo Deni gacantooday ku burburaysaa maamulada ay hayaan. Sidii buu Muuse ku wadaa, dhulku la galay. Waxaa dhanka kale aada loo bogaadiyey SSC. Waxaa hay-adaha caalamiga oo NGO-da la amray inay la shaqeeyaan. Waxaa lagu bogaadiyey inay nadiifiyeen gobolkoodii, islamarkaasna amni ka dhigeen. Waxaa loo dardaarmay, waxaa lagu bogaadiyey oo kale maxaabiista say ula dhaqmeen. Waxaa loo dardaarmay inay sameeyaan dib u heshiisiin iyo dib u dejin dadkii barakacay ee ka barakacay Lascaanood. Dowladda federaalka waxaa lagu amray ama loo sheegay ama loogu baaqay inay la shaqayso maamulka cusub, inay soo dhaweyso. Waana lagu ammaanay martiqaadkii ay ku martiqaadeen Firdhiye Muqdisho. Waxaana loo sheegay inay la shaqeeyaan, maamul ahaanna ay soo gardaadiyaan. Intaasaan ka sheegaya, kelmaddaasna intaan kaga baxaya. Horey waxaan idinku sheegay oo qodobkayga saddexaada, koox ka mid a dadka Soomaalida degan waqooyiga beenta ku afuufaya 30-ka sano, 32 sano, ictiraafkii albaabku soo taagan yahay, derbigu kasoo boodayaa, banaanku taagan yahay lahaa, inay ka shaqaysanayeen dadka kuna shaqaysanayeen, laakiin haba yaraatee wax siyaasada oo arrimo dibadeeda iyo wax horumar oo ay hayaan Iyo wax ay soo wadaan oo dadka usoo wadaan midna aysan jirin, isla markaasna aysan iyagu daacad ka ahayn kala go'a ay dadka ku afuufeen oo beenta oo ay ku canqariyeen oo dhallinyarada yaryarkaa aan lagaba saari karin maskaxdooda qaar ka mid ah inaysan iyaguba aaminsanayn. Waxaan idiin sheegay inay Muqdisho ku xirnaayeen. Waxaan idiin sheegayaa Faysal Cali Waraabe iyo Waran Cadde, wasiirkii hore, labadaa nin waxay ku jireen payrollka dowladdii dhacday ee Farmaajo. Mahdi Guuleed budgetkiisay ku jireen, khaasatan Faysal Cali Waraabe Mahdi Guuleed buu toos budgetkiisa ugu xirnaa oo halkaasuu dhaqaalihiisa ka qaadanayay. Waxaa kaloo jira ninka la yidhaahdo Gaboose, isaguna qayb buu ka ahaa dadkaas. Saleebangaal iyo Gaboose labaduba diyaar bay u ahaayeen inay la shaqeeyaan. Ciro isaguna xiriir fiican buu la lahaa. Marka dadka waxaa loo akhriyayey oo ahaa waxbaa go'aya iyo ictiraaf baa la wadaa, nimankii hormuudka u ahaa, indhaha u ahaa, haddii ay mushaari ahaayeen oo ay iyagu dowladdaas ay aaminsan yihiin inay dowlad khariban tahay mushaahar ka qaadanayeen, dee dadka way ku ciyaareen, waana lugooyeen, been bayna u sheegeen. Xaq baana loogu leeyahay inay warkaanuna waa war xaqiiqa, maaha kuturikuteen, waa war dhab ah. Hadalkan waxaa beenin kara Mahdi Guuleed, ha beeniyo, caddayntiisiina waan hayaa. Warkaas intaasaan odhanaya. Qodobka afaraad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa kulmay Firdhiye. Wax badan baa laga wada hadlay kulankoodii, waxyaabihii ka soo baxayna bayaan baa hadda lasoo saari doonaa. Ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Timcadde ay soo saari doonaan oo ka howlan yihiin. Waxaa laga wada hadlay baan laba qodob ka sheegaya oo aada muhiim u ah. Maxaabiista waa laga wada hadlay, waxaana la ii xaqiijiyey arrintaani inay ka timi dhanka Ismaaciil Cumar Geelle, Heritage iyo meelo kale iyo dad kale lasoo maray, laakiin Firdhiye uu uga jawaabay sidii ugu habboonay. Maxaabiista in la sii daayo oo dowladda federaalka lagu soo wareejiyo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ka codsaday Firdhiye. Hogaamiye Firdhiye wuxuu yidhi: "Arrintan horta talaan ula laabanayaa dadkii aan ka imi." Waa qodob. Waa qodobka labaadee, dadku waa kala labo, maxaabiistu iskuma jirto. Dadkii dembiyada dagaal galay iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenka dadka laayay maxkamaday marayaan, horeyna waan u sheegnay, waxayna la kulmayaan wixii ay mutaysteen waajibkeedii. Waxaa kuu soo haray maxaabiista kale oo tirada badan, qaarna waaba tii la dhiibay iyagoo dhaawaca oo la gudbiyey oo Red Cross loo dhiibay. Haddana kuwaa kale in lays dhaafsado maxaabiista waxba kama qabno, dowladda federaalka in lagu wareejiyana waxba kama qabaan, laakiin waa markeeda iyo xilligeeda. Arrintaas saasaa looga gudbay, waana laisku waafaqay. Qodobka labaad, waxaa toos ama si toosa loo aqoonsaday SSC inay tahay maamul goboleed buuxa. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in maamul goboleedyadii hore isagu sameeyey, isla markaasna aysan jirin wax warqada oo uu shaaciyey oo uu bannaanka usoo saaray oo leeyahay reer hebel, maamul goboleed hebel waan ictiraafay, waxba aysan ka jirin. Laakiin sida maamul goboleedyada u ictiraafi jiray ay ahayd in lagu casumo ayna ka soo qayb galaan shirarka madasha qaranka. Hadda wixii ka dambeeyana booskoodii iyo kursigoodii diyaar yahay, ayna kasoo qaybgeli doonaan. Markay kumeelgaarka ka baxaanna baarlamaankoodu uu noqon doono baarlamaan full ah. Baarlamaankaas wixii uu soo saarana ay dowladda federaalka ay ixtiraamayso, ictiraafaysana. Arrintaasi waa guushii ugu weynayd ee uu la kulmay hogaamiye Firdhiye. Waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweyne Xasan Sheikhna waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Maybe waaba wixii ugu fiicnaa oo aad qaban kartay iyo wixii ugu wanaagsanaa oo aad isku dayi kartay baad isku dayday. Waxaad muujisay Soomaalinimo iyo xilkasnimo iyo madaxweynenimo, waana kugu bogaadinayaa. Aad iyo aad baana ugu mahadsan tahay hawshaas, shaqadaas. Wuxuu kaloo amray oo soo bixi doona madaxweynuhu in budgetkii maamul goboleed ahaan ay xaqa u lahaayeen si toosa iyagana ay u heli doonaan. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad farxaddeeda u leh, waa arrin aan la absolutely la malayn karin, la qiyaasi karin farxadda iyo raynraynta aan kala kulannay. Aad iyo aad iyo aad baana usoo dhaweynayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay magacaa ha jiro, Firdhiyana waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. SSC iyo Khaatumana waxaan leeyahay way to go, waa meeshaynu u soconnay oo Ilaahayna gaarsiiyey. Hambalyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waan ku mahadsan. Waxaan kaloo rabaa kelmad inaan raaciyo dhalinyaro. Waxaan arkayaa madaxweynaha garkiisa iyo wax ka sheegaya. Waa isla kuwii waagii Farmaajo joogay kabihiisa kala nooca iyo shaati xagga abuqabaa iyo naagtiisa mare heblo qabta iyo waxaa akhriyi jiray. Waxyaabahaas shakhsiyaadka ah oo shaksiga ah laguma mashquulo. Mucaaradnimona maaha qofka inaad dharkiisa iyo koofiyadiisa iyo kabihiisa iyo garkiisa iyo wejigiisa iyo suu u egyahay iyo ka sheekaysa. By the way, garku waa wax fiican, waana sunnihii Nebiga. Waxaan leeyahay madaxweyne, garku waad ku qurux badan tahay ee halkaa ka sii wad.